Munaasabadan oo xarigga looga jarayay qeyb cusub oo lagu soo kordhiyey Maamuus Garden ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka kala socday dowladda, ganacsato, odayaal, dhalinyaro iyo haween. Maamuus Garden ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qeybta cusub ee jiifka, maadaama uu goobta horay u lahaa keliya qeybta cuntada. Ganacsatada hoteelka ayaa inoo sheegay inay macaamiisha ka haqabtiri doonaan baahida guud ee hoteelka. Cabdicasiis Aadan Gaaba oo ka mid ah mulkiilayaasha hoteelka ayaa ka warbixiyey qeybtan cusub ee lagu soo kordhiyey Maamuus Garden iyo guud ahaanba halka ay higsanayaan.
Markii hore Maamuus waxay lahayd hoolal shirar iyo maqaayad, cafeteria iyo cunno bisay ku koobneed, laakiin wixii maanta ka dambeeyo customerkeena waxaan ay ku talageli doonaan inay heli doonaan jiif fiican ay ku qanci doonaan, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ogolaado. Waxaa kaloo ka mid ah wax aan hayn annagu rent car, rent carkaas oo ah qof customer noo imaanayo hadduu baawur u baahdo inaan baawur siino, uu magaado intuu joogo daniisa uu ku guto. Waxaa kaloo haynaa librarygii, waxaa kaloo haynaa gymkii iyo gymkuu ku aalmiiteen lahaa. Waxaa kaloo haynaa garoonkii banooniga uu ku dheeli lahaa hadduu u baahdo inuu jimicsado. Waxaa kaloo jira, waxaan rabaa inaan maanta aan, waxaa kaloo jira gymkii, waxaa kaloo jira, waxaa kaloo kusoo kordhin, insha Allahu tacala, hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala ogolaado, oo aan rabnay inaan u sheegno macaamiisheenna ay ogaadaan inay online booking ay samaysan karaan isagoo jooga meel ka baxsan magaalada, insha Allahu tacaala, iyo hadduu joogo dalka dibadiisaba.
Cabdiraxmaan Daahir oo ka mid ah ganacsatada Jubbaland, gaar ahaan kuwooda qurbo joogta ah, ayaa dhankiisa bogaadiyey qaybtan cusub maadaama baahi weyn loo qabay.
Waxaan isleeyahay dadka businesskan samaystay oo isugu yihiin oo shareka ku ah, maadaama ay qurbo joog u badan yihiin, hoteelada muxuu ahaa Kismaayo wax yar inay ka duwanaadaan baan anigu soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa marka fikirkayga inaan ku darsado oo ah online booking waxay dhahaan inay sameeyaan, oo qofku isagoo London jooga inuu halkaas ka soo booking garaysto hoteelka.
Agaasimaha wasaaradda ganacsiga Jubbaland Ayaanle Xuseen Maxamed oo soo xiray munaasabadda ayaa ku bogaadiyey geesinimada ay sameeyeen ganacsatada reer Jubbaland.
Furitaanka hoteelkan muxuu nooga dhigan yahay ka dowlad goboleed Jubbaland ahaan? Muxuu uga dhigan yahay ganacsatada? Muxuu nooga dhigan yahay wasaarad ganacsi? Runtii maalgashayaasha iyo investorska ganacsatada ah ee Soomaaliyeed ee maalgashtay xaruntan waxay ka dhigan tahay, number one, in ay diyaar u yihiin inay qaataan riskiga ganacsigooda, inay diyaar u yihiin inay ka qayb noqdaan oo qayb muhiima ka qaataan kor u qaadista dhaqaalaha dowlad goboleedka Jubbaland.
Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqiid, Jubbaland TV.